Maanta Arbacaa waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho uu si rasmi uga furmo shirka hogaamiyaasha Madasha Wadatashiga Qaranka Soomaaliya. Shirkan ayaa noqon doona mid diiradda si toos ah loogu saari doona arrimaha ku aadan doorashooyinka, gaar ahaan dib u dhacyada soo laalaabtay ee ku aadan xilliga rasmiga ah ee dhaceyso doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Ilaa hadda hubanti la-aan ayaa ka taagan waqtiga rasmiga doorashada ay dhaceyso. Hogaamiyaasha Madasha Wadatashiga Qaran ay ku mideysan yihiin oo xubnaha ugu badan ay yihiin musharaxiin u taagan qabashada xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa shirkan yeelan doona. Sida hore uu sheegay wakiilka gaarka ah ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Michael Keating, arrimaha shirkan looga hadli doono waxay noqon doonaan geedi socodka doorashada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale arrintaasi ka sokow doorashada looga hadlayo ay tahay cabashooyinka kala duwan ee kasoo yeeraya Puntland ee ku aadan inay wax ka tirsanayso xubnaha aqalka sare ee Somaliland la siiyey. Ilaa hadda waxaa xusid mudan in Somaliland aysan qaban doorashooyinka aqalka sare, waa matalayaasha Somaliland aan loo qaban, laakiin shalay uu si rasmi ah Muqdisho uga furmay xubnaha aqalka hoose tartankooda. Marka Faiso, shirka waxaa diiradda lagu saari doono waa arrimaha doorashooyinka. Haddaan sii kala qaadno, waa cabashada jirta ee ku aadan musuq maasuqa doorashada laga sheegayo iyo wax tirsa waxyaabaha ay tirsanayaan Puntland, iyo waxaa kaloo laga hadli doona waxay tahay arrinta ku aadan dib u dhacyada soo laalaabtay ee ku yimid doorashada, gaar ahaan waqtigii loo ballamay ama jadwaladii loogu talagalay doorashada oo dib u dhacyo kala duwan oo ku yimid. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay galab ka soo laabtay Kismaayo, Muqdisho ku sugan yahay. Waxaa la filayaa magaalada maanta inay soo gaaraan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Puntland waxaa Muqdisho u jooga u matali doona shirkan madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Camey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waa uu joogaa. Waxaa xusid mudan madaxweynaha Koonfur Galbeed isagana inuu imaan doono. Marka
Faysal, shirkan shirarkii hore ee hogaamiyaasha isugu yimaadeen muxuu uga duwanaan karaa?
Wuxuu kaga duwan yahay, dabcan waxaa la hadalhayaa inuu yahay kii ugu dambeeyey oo madasha ay yeeshaan inuu noqon.